Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogo xasaasi ah oo muujinaya in Muuse Biixi xilkii uu ka qaaday Mahad Cambaashe oo dadkiisa leynayay 3dii bilood aynu kasoo gudubnay. Marka loo eego magaalada Laascaanood dagaalka ka socda, waxaan kuusoo gudbin doonaa yaa lagu bedelay Mahad Cambaashe, xiisadda Puntland oo weji cusub yeelatay, iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland oo dhabarka ka toogtay Saciid Deni lana saftay Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana weji cusub ayaa loo yeelay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loogu baaqay dad isaga si weyn ugu dhow inay dowladda musuq maasuq ka dhex wadaan oo ay tahay in la qabto, maxkamadna la geeyo si dadka ay ugu tusaale qaataan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay sheegayaan in xogo sir ah la helayo ay muujiyeen in Mahad Cambaashe oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana u qaabilsanaa inuu laayo dadkiisa iyo deegaankiisa 3dii bilood ee aynu kasoo gudubnay iyo muddo ka badanba, in hadda Mahad Cambaashe xilkii laga qaaday, islamarkaana xilkiisa loo magacaabay nin magaciisa lagu soo koobay Fanax. Inkastoo xogtan oo dhammaystiran aan la helin, haddana waxaa ilaayo iminka wararka hoose ee Hargeysa kasoo baxaya ay sheegayaan in Mahad Cambaashe uu ku fashilmay meelmarinta qorshihii Somaliland ee ahaa in uu laayo garaadada iyo dadka kale ee guddida 33da ee halkaasi ku sugan, ciidamada SSC la kala eriyo, kuwa Puntland la eriyo, islamarkaana gacanta dib uu ugu soo celiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo ka badan 3 bilood ay bannaanka ka taagan yihiin ciidamada Somaliland. Haddaba macluumaadka la helayo maxay muujinayaan? Macluumaadku waxay muujinayaan xitaa haddii laga qaado ninkan xilkan inuu yahay nin meel uu kusoo laabto aan xiisan. Sababtuna waxay tahay Mahad Cambaashe dhowr jeer ayaa la siiyey fursado uu isku soo dhiibi karo, dadkiisana qayb uu uga noqon karo. Mahad Cambaashe dhowr jeer ayaa loo yeeray oo lagu yiri dhibaatada dadkaaga ka daa oo noqo nin dadkiisa iyo deegaankiisa u roon, khibradda ciidan ee aad leedahayna maanta ugu hiili dadkaaga iyo dalkaaga oo ka xoreey. Qof walbaa deegaankiisa ayuu xoreysanayaa, Soomaali waad u wada jeedahay. Laakiin Mahad ayaa ka gilgishay arrintaasi, iyadoo mararka qaar uu isku dayayey inuu isaga goosto inuu isu soo dhiibo, laakiin aaminaadda lagu qabo maadaama aad ay u yar tahay, Mahad Cambaashe ay ku adkaatay arrintaasi in ay u meel marto. Haddaba dagaalka magaalada Laascaanood 3 bilood kadib weli waa lays hor fadhiyaa, waa laysku urursanayaa, waa lays handadayaa, waa lays aflagaadeynayaa, hanjabaadana hawada ayaa laysku marinayaa. Sidaasi oo ay xaaladdu tahayna, weli waxaa kuu muuqanaysa in khatarta jirtaahi ay tahay mid aan la dhayilsan karin oo xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ay sii socon karto. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay magaalada weli ka jiraan. Wariyaal ku sugan furmaha dagaalkana waxay inoo sheegeen in daryanka madaafiicda mararka qaar ay iska caadi noqotay inaad ka maqasho furmaha dagaalka, ama biitem ha laysku garaaco, ama dhishiika ha laysku garaaco, ama kaarayaal ha laysku garaaco. Xaaladahaas oo dhan oo isbiirsaday dadku waxay ku sababeynayaan in micnaheedu ay tahay in ay gebi ahaanba xaaladdu tahay mid ka duwan sidii hore, islamarkaana SSC hanjabaadii dhowaan ay soo saareen ee waanu dagaalamaynaa iyaduna isha lagu hayo, halka Somaliland ciidankeena kalama baxeyno halkaasi ee waanu dagaalamaynaa iyaduna isha lagu hayo. Marka la isku soo xooriyo xaaladda magaalada Laascaanood oo sidan usii cakirnaata, waxay saameyn ku yeelanaysaa dad tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 oo qof oo isaga barakacay magaalada Laascaanood, islamarkaana 3 bilood iyo ka badanba ku sugan meelo cooshada ah oo ay noloshoodu aad u adag tahay. Bishii Ramadaan ayaa ka mid ahayd bilihii ugu adkaa ee ay halkaasi ku qaateen.
Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan Dani ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu si weyn ugu weeraray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Abgaal wuxuu sheegay inaan laysku hayn doorashada golayaasha deegaanka, balse ay tahay wax laysku hayo qorshaha madaxweyne Dani uu ka damacsan yahay muddo kororsiga xilli bilooyin ay ka harsan yihiin muddo xileedkiisa. Cid doorasho isku hayso ma jirto ee waxaa laysku hayaa damaca guracan ee Saciid Deni ee muddo kororsiga, ayuu yidhi. Waxaa laysku hayaa damaca guracan ee dastuur furista ah. Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in miiska wadahadalka la keeno Saciid Deni, taasi oo ugu baaqay in beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka Puntland ay xal masiiri ah uga gaari karaan labada qodob ee waaweyn ee xilligan laysku hayo Puntlandna burburin karta. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland ayaa waxaa kale oo uu nasiib darro ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Saciid Deni ee dagaalka Laascaanood, taasi oo uu ku sheegay in ay difaacayaan Laascaanood oo in ka badan 3 bilood ay ku dagaalsan yihiin ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waa nasiib darro in nin siyaasi ah oo u jeeda in waxa uu wato uu wax ku gaaro in warar aan jirin uu sheego. Madaxweyne Deni dagaalka Laascaanood waa la ogyahay meesha uu ka taagnaa oo wuxuu diiday dowladnimadii Puntland in lagu dagaalgalo. Inuu ku faano dad shacab ah oo qabaa'il ah oo uu ku faano wixii ay keeneen waa nasiib darro, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale been abuur ku tilmaamay hadallada ka soo yeeray Saciid Deni ee la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore 2013kii uu fashiliyey doorasho qof iyo cod ahayd oo ka dhici lahayd Puntland. Wuxuuna sheegay in shakhsiyaadkii fashiliyey doorashadaasi Saciid Deni uu ka mid ahaa, islamarkaana berigaasi Qardho uu ka shaqaynayay Saciid, isagoo sheegay afkiisa ayuu iiga yiri Saciid aniga ayaa qayb ka ahaa dadkii fashiliyey doorashadaasi. Haddana wuxuu ku eedeynayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasina sax ma aha, ayuu yidhi. Haddaba arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Saciid Deni uu dhibaato xooggan ku hayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mid ka mid ah xogayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Magacaabistii shalay uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee guddiga soo celinta qiimeynta iyo ka talo bixinta nidaamka hantida qaranka ayaa durbadiiba wajahaysa mucaaradad aad u xooggan, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka hadleen. Waxaana dadka arrintan sida weyn uga hadlaya ay wax iska weydiinayaan meeye guddoomiyihii guddigan oo aan caddeen, meeye xoghayihii, meeye dadkii kale xubnaha ahaa dhammaan, maadaama ay xubno wada yihiin. Waxay guddigan warbixin dhammaystiran oo geedi socodka soo celinta hantida qaranka ah u gudbin doonaan ra'iisul wasaaraha, sida lagu yiri wareegtada. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ka mid ah dadka sida weyn u dhaliilsan magacaabista uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in guddigan toosin uu u baahan yahay, magaciisana uu qalooco, micnihiisana wax badan ay iska beddelayaan. Islamarkaana wuxuu sheegay in guddigan xubnihii mudnaa aysan ku jirin sida xeer ilaalinta, Hantidhowraha guud ee qaranka iyo xubno kale oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale Caliyare uu tilmaamay in waxa keliya ee isaga uu jeclaan lahaa inuu arka ay tahay in guddiga uu yahay mid toosan, magaciisana uu fudud yahay, wax badanna laga sugi karo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa wax iska weydiinaya hantida qaranka ee maqan ma waxaa la eegayaa Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Baydhabo, Jowhar iyo Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee la midka ah, mise waxaa la eegi doonaa hantida madaxda Soomaalida ay xadaan ee dalka dibaddiisa ay guryaha uga gataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doonno. Nabadgelyo.